Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Dhibaato hor leh ayaa dalka Faransiiska kaga furantay qaaradda madow. Markana waxaa laga soo galay dhanka jasiiradaha. Jasiiradda yar idiin muuqata waxaa lagu magacaabaa Mayotte, waxayna ka tirsan tahay dowladda Faransiiska. Waxay jasiiraddani ku taallaa bariga Afrika, meel aan ka fogeyn gacanka Mosambiig. Saddexdii maalmood lasoo dhaafayna waxaa ka socday jasiiradda rabshado aad u waaweyn. Rabshadahan ayay dadka u dhashay jasiiradda iyo kuwa ku nool dalka Faransiiska gudihiisa gacanta ku haya jasiiraddaasu u macnaynayaan siyaabo kala duwan, inkastoo aragtida guud ee dadweynaha adduunku ay tahay in arrintani ay tahay mid ka mid a kacdoonkii qaaradda madow oo ahaa isagu indhawaalaba mid lagaga soo horjeeday Faransiiska gumaysiga ee ragaadiyey qaaradda. Dowladda Faransiisku waxay sheegtay halkaa inay dhibaato ku hayaan dadyow magangelyo doon ah oo ka soo qulqulaya jasiiradda tadariska la ee Kumurus, oo iyadu ah jasiiradda xaqa u leh jasiiradda Mayotte, balse Faransiisku xoogga kaga haysto. Waxa uu sheegay wasiirka u qaabilsan dowladda Faransiiska gacan ku haynta jasiiradaha ka tirsan dalkaasu in iyagoo isticmaalaya dooyan yaryar oo aan laysku hadlayn karin dad magangelyo doonaya ay ka soo qulqulayaan jasiiradda Kumurus, dadyowgaasuna ay yihiin kuwa dhibaatada ka wada jasiiradda yar. Jasiiradda ayuu sheegay hore inay u ahayd mid aan dhibaatooyinka noocan oo kalea looga baran. Isku dhacyo dadyo ku dhex maray jasiiradda ayaa waxaa la sheegay maalinimadii shalay inuu hal qof ku geeriyooday. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna dowladda Faransiisku waxay soo rogtay amar bandow ah. Waddooyinka magaalooyinka jasiiraddana waxaa lagu arkayay maalinimadii maanta ahayd boolisku oo qof walba weydiinaya sharcigiisa. Arrinta ayay ku sheegeen inay tahay mid ay ku kala saarayaan dadyowga jasiiradda u dhashay iyo kuwa magangelyo doonka ah, oo iyagu sheegeen inay yihiin kuwa qaswadayaasha ah. Daawadayaal, dadka jasiiraddan ku nool waa kuwo muslimiina in ka badan 98%, waxayna isku dad yihiin dadka ku nool jasiiradda tadariska la'a balse madaxa bannaan ee Qumurus, oo iyadu waa tan xoogga lagaga qaaday dhulkan. Uma arkaan dadyowga ka imanaya Qumurus ee walaalahooda inay wax dhibaataa ku hayaan, maadaama Faransiisku gacanta ku hayo jasiiraddan, xoogaha fursadaana laga heli karo. Balse arrintaa qudhadeeda ayaa indhawaale waxay ahayd mid aanay waxba ka jirin. 40% in ka badan dadka jasiiradda u dhashay waxaa la sheegay inay yihiin kuwo shaqola'aan ah. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee kacdoonkan u bilowda ayay ku sheegeen dadka jasiiradda ku nool inay yihiin biyo la'aan iyo weliba qashinka oo jasiiradda ka buuxa aana laga gurin. Adeegyadii dowladda ayay sheegeen gebi ahaanba inay noqdeen kuwo meesha ka baxay, 40% dadkooduna ay yihiin kuwo shaqola'aan ah. Safar 2 maalmood qaatay ayuu ku tegay wasiirka Faransiiska u qaabilsan gacan ku haynta jasiiradaha yaryar ee ku teedsan adduunka Faransiiskuna haysto. Si kale haddaynu u dhignana aynu dhihi karno weli Faransiisku gumaysto. Safarkiisa ayaa waxa uu ahaa midaanay waxba ka soo bixin marka laga reebay inuu ballan qaado inuu u soo dirayo jasiiradda dadyow injineerha ah oo iyagu qashinkaa ururiya. Waxayse sheegeen dadka jasiiraddaasu arrintani inaana xal u noqonayn dhibaatada jasiiradda. Balse aragtida guud ee dadweynaha adduunku waa mid sheegaysaa in arrintani ay tahay mid ka mid a kacdoonka indhowaalaba ka socday qaaradda madow lagagana soo horjeeday gumaystaha aan dhergin ee Faransiiska, oo isagu kaga duwan dalalkii kale Yurubiyaanka ah ee gumaystayaasha ahaa inaanu kaba guurin meel walbuu qabsaday. Yurubiyaanka haba u darnaadee Faransiisku waa kuwo aan aqoon sida loo dhergo iyo inay ka tagaan dadyowga ay gumaysan jireen, iyadoo weliba la ogyahay in lagu jiro qarnigii 21aad, dadyowga adduunkuna ay yihiin kuwo waxbartay. Balse dowladda Faransiisku waa mid u muuqata in calankeedii ka dhacay qaaradda madow, dadyowga Afrikaanka aanay haatan qori fallaarle ay iskaga qabanayaan dalka Faransiiska kadib markii ay ku baraarugeen dalkaasu inuu yahay mid aan weligiisba dhergin.